Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan, aad baan idiin salaamaya. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda. Xilligan oo kale ayaad ka daawataa Facebooka pageka Cabdilaahi Barwan iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Aad baan u salaamaya saaxiibada barnaamijka live u daawanaya, hadday ahaan lahayd qaybta Facebooka pageka Cabdilaahi Barwan iyo hadday ahaan lahayd channelka YouTube-ka Aftahan Production. Maxaa cusub oo kusoo kordhay arrimihii siyaasadda dalka? Waxaan gudbin doonaa laba fariin oo aad u muhiim ah, loona baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan. Waana laba fariin oo halisteeda leh oo aan ka digayo dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanayana. Aan idinka wada codsanayo dhammaantiin inaad muuqaalka sii share garaysaan ood la wadaagtaan asxaabtiina. Labadaasi fariin ayaan si gaar uga hadli doonaa barnaamijkan aan ku falaqayn doonaa. Maxay kala yihiin? Xalay waxaa muuqaal iska soo duubay Cali Daacun oo ka mid ahaa taageerayaashii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muuqaalka Cali Daacun waxaa ku jira hadallo halis keeni kara haddaan laga digtoonaan, haddaynan dowladda cusub ee Soomaaliya wax ka qabanna ay keeni karto in berrito tilmaamo kala duwan iyo weliba iska horkeen shacab uu halkaa ka dhasho. Waxaan rabaa inaan dul istaago hadalkii Cali Daacuun, muuqaalkii uu iska soo duubay, baraha bulshada uu soo dhigay, oo aan dadka Soomaaliyeed sirta ku qarsoon barnaanka u keeno, dadkuna ay wax badan ka ogaan doonaan hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, waxaa sii badanaya taageerayaashii Farmaajo oo ku baaqaya amni darrada caasimadda, oo qaarkoodba ay u bareerayaan oo ay leeyihiin qofkii isqarxi kara ha isqarxiyo, qofka wax dili kara ha dilo, qofkii xitaa heli kara inuu gubo suuqyada magaalada Muqdisho ha gubo. Isla markii Farmaajo laga raayay oo taageerayaashaasi ee baraha bulshada la yimideen muuqaalo iyo maqaalo noocan ah, waxaa la gubay suuq ka mida suuqyada ku yaalla magaalada Muqdisho. Haddaba khatarta ka imaan karta dadka haddaan dabagal ugu samayn, dadka abaabulay iyo dadka ka dambeeya iyo dadka muuqaaladaasi iska soo duubaya, dal iyo dibad dalkeena meesha uu ku sugnaan doono ayaan dadka Soomaaliyeed farta ugu fiiqaya hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbi doonaa inuu dib xorriyad u helo Sheekh Mukhtaar Roobow oo Maxamed Farmaajo uu kasoo qabtay Koonfur Galbeed, islamarkaana dadku ay arkaan sanado kadib isaga oo xor ah, dadkuna ay la kulmayaan, siyaasiyiintu uu ku qaabilayo magaalada Muqdisho, isagoo ay ka muuqato farxad ka duwan murugadii iyo dhibaatadii xabsiga uu ku hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sheekada Sheekh Mukhtaar Roobowna si gaara ayaan barnaamijka kugu soo bandhigi doonaa hadduu Alla idmo. Baraaruga shacabka oon mar kale ku baaqayana qaybbay ka noqon doontaa barnaamijka. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalka markuu idin soo gaaro sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina meel kastoo aad joogtaanna. Waqti waxaa idin wacnado. Xalay waxaa dhacday foolxumo inteeda la eg, taasoo mugdi sii gelinaysa dadkii muddada 5ta sano bootada iyo beenta iyo faanka bulshada Soomaaliyeed la waday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxaana lagu tilmaami jiray inuu yahay shakhsi u dirnaxa dadka, hantina aanan u baahnayn oo qaranka Soomaaliyeed jecel. Xalay wuxuu xaalufiyey madaxtooyadii wixii yeelay. Wax kale iska daayey, raashinkii ciidanka ilaalada madaxtooyada ayuu Farmaajo xalay hore usii qaatay. Bariiskii, baastadii, digirtii tiilay madaxtooyada Villa Soomaaliya ninkii Farmaajo ahaa waa xaalufiyey. Xataa wax kale iska daayay, waxa ay ka xishoo waayeen qayb ka mida alaabihii ay shalay ugu yimideen madaxtooyada Villa Soomaaliyana horay u bililaqaysteen. Kuraastii, haddii Ilaah baan idinku dhaariyey, eega, kuraastii horay u qaateen, raashinkii yilay horay ayay u qaateen. Waxay xitaa isweydiin waayeen: war shalay markaad imaanayseen madaxweynihii idinka horreeyey boorsadii dharkiisu ku jira keliya ka qaatay, inta kalena furahu idinka saaray. Maxay tahay sababta aad u xaalufinaysaan madaxtooyada Soomaaliya? Qof walbaba asal ahaan ayuu u abtirsadaa. Maanta horta ogaada farqiga u dhexeeya madaxweynayaasheena soo maray. Waan aragnay Xasan Sheekh, horena Shariif Sheekh Axmed aan u aragnay oo madaxtooyada si xorriyad leh oo ay ka muuqato kalsooni, islamarkaana hantidii dhex tiila faraha ka qaaday. Maantana waxaan arkaynaa madaxweyne raashinkii yeelay madaxtooyada bililiqaysanaya. Xalay horta ceebtaasaa dhacday. Ilaaladii madaxtooyada duubayay Maxamed Farmaajo oo baastadii iyo bariiskii yiilay madaxtooyada hore usii qaadanaya. Nin baahan ayaan annagu madaxweyne ka dhiganay, nin baahan oo maanta raashinkii ciidanku ay lahaayeen hore usii qaadanayaan maanta annagu madaxtooyada la keensanay. Waxayna tusaale u tahay dadka, anigu ma dacaydinayo, been ka sheegi maayo, wixii dhacay xalay maqal iyo muuqaal iyagoo ah bay baraha bulshada yaallaan. Maxamed Farmaajo barasho wanaagsan, waa nin noocaas u baahan, waa nin baahidaasi kasoo jeeda. Waanu arki doonaa bal xaalkaasi meesha uu ku dambeeyo hadduu Alla idmo. Muuqaal aan la dhayalsan karin oo dhib inteeda la eg xambaarsan, haddaan laga digtoonaana laga shalaayi doono, xalay waxaa soo duubay ninkii Cali Daacuun ahaa.
Cali Daacuun muuqaal uu soo duubay haddaan dadka qaar baro. Cali Daacuun wuxuu ka mid ahaa qolooyinkii Maxamed Farmaajo uu u adeegsan jiray qaybta aflagaadaynta siyaasiyiinta iyo qabaa'ilada. Waa nin odaya. Magaalada Muqdisho wuxuu yimid isagoo ka maqan ilkaha kore iyo ilkaha hoose. Hantidii caasimada Soomaaliya ayuu Farmaajo Cali Daacuun ilka korena ugu geliyey, ilka hoosena ugu geliyey. Siduu Farmaajo bidaarta ugu beertay ayaa Cali Daacuunna aflagaadada siyaasiyiinta Hawiye waxaa loogu sameeyey ilkihiisii. Intaa dadka Soomaaliyeedna markhaatiya ka yihiin. Muuqaal waxaa lasoo duuba, wuxuu yidhi, baraha bulshadana aad ka aragteen, "Haddii aniga wax igaaraan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa igaarsiiyey, dal iyo dibadna hala ogaada," buu yidhi. Hadalkaasaan tixraac ku samaynaynaa, dadkana waan uga sii digayaa. Berrinta markay wax dhacana waan ku xasuusin doonaa ujeeddada hadalka Cali Daacuun oo fasiran ila arka. Shalay waxaa la weeraray Cabdulaahi Sheekh Xasan. Ujeeddadii loo weerarana waxay ahayd in hadhowti lagu saantirto madaxweynaha oo la yidhaahdo hadda ka hor ayuu Cabdulaahi Sheekh Xasan wax ka sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa darteedna Xasan baa qarxiyey. Waad ogeydeen, iyagoo falkaa iyagu ka dambeeyey ayay haddana uga dhiganayeen in loo qaato in dadka qofka weeraraya uu yahay Xasan Sheekh oo argoosanaya. Cabdulaahi Sheekh Xasan waad aragteen. Siyaasiyiin badan ayaa lagu dili doonaa magaalada Muqdisho, dad badan ayaa lagu waxyeelayn doonaa caasimada Soomaaliya maalmaha lagu soo aadan. Weliba wixii ka bilowda habeennimada Talaadada soo gelayso, Isniintana ay baxayso 6:30 markii lagu wareejiyo furaha madaxtooyada Villa Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Farmaajo waxaa u qorshaysan in dadka caasimada qof walba oo ay fursad ku helaanna ay dilaan, si loogu qaato dadka qofka dilaya inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Daacun wuxuu yidhi, "Hadday aniga wax i gaaraan, Xasan Sheekhaa loo haystaa. Aniga waxaan hubaa ama asaga ama qof kale ayay waxyeelayn doonaan." Markaas kadib baa muuqaalkii baraha bulshada yiilay loo isticmaali doonaa, dadkoo la dhihi doonaa, "Cali Daacuun hadda ka hor buu noo sheegayo, Cali Daacuun baa horay uga digay." Waa sheeko la doonayo in lagu qalqalgeliyo amniga caasimadda iyadoo lagu xumaynayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasi baa la weerari doonaa, kuwa qaarkood baa toos loo qarxin doonaa, sida Cabdulaahi Sheekh Xasan ee shalay la qarxiyey isagoo dhaawacana hadda uu yaallo isbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa suurtagala in dad badanna lagu weeraro caasimadda oo qaarkood ka tirsanaa kooxda Farmaajo, si dadka loo tuso inuu Xasan Sheekh aargoosanayo. Ila fahma, inuu Xasan Sheekh aargoosanayo ayaa cadaymo badan laydinka tusi doonaa oo laydin dhihi doonaa, "Hebel soo moogidin haa, Cali Daacun soo moogidin haa, isku daydiinuu ka badbaaday." Ama asagii bay qaarijinayaan ama qof kaley dilayaan, kadibna waxaa la leeyahay Xasan Sheekh baa aargoosi wata. Sheekada Cali Daacuun waxaa ka dambayn doonaa dad badanoo la weerari doono, la doonayo in lagu fuliyo weerar. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya in laamaha amniga dalka deg deg heega loo geliyo, Cali Daacuunna la soo qabto, lana weydiiyo su-aalo. Haddaan Cali Daacuun su-aalo la weydiin, ugu yaraanna aan tillaabo laga qaadin, waxaa dhalan doonta in berrito dad inta la waxyeeleeyo fariinta Cali Daacuun la idiin shidoo la idin yidhaahdo, "Hadda ka hor buu Cali Daacuun ka digay." In su-aalo laga weydiiyaa, maxaa yeele qofku Cali Daacuun sheegayo waa madaxweynihii Soomaaliya. Ciyaar ciyaar ma aha madaxweynaha doonayo inuu idilo, wax ciyaar ciyaara ma aha. Odaga soo qabta, war odaga soo qabto, sharciga waafajiya. Odagii Muqdishuu joogaa, wuxuuna leeyahay Xasan Shiikh hadday waxay gaaraan Xasana loo haystaa. Ciyaar ciyaar ma aha. Ka digtoonaada muuqaalka Cali Daacuun. Haddaanan Cali Daacuun 48-da saac soo socota, haddaanan Cali Daacuun dowladdu aynan su-aalo weydiin, berrito wixii dhaca ha ka shallaynaa. Waa in Cali Daacuun su-aalo laga weydiiyaa sababtuu u yiri madaxweynaha doonaya inuu dilo, ama hadday waxay gaaraan madaxweynaha ka dambeeya. Ciyaar ciyaar ma aha. Meesha dowladaa ka dhisan, meesha madaxweynaha ka jira, meesha dowladaha ka dhisan. Marka looma baahno in nin muuqaal noocaasa soo duubay uu Muqdisho ku joogo, kadib hadday wax dhacaanna aad ka shalaydaan ma aha. Ka digtoonaada muuqaalka Cali Daacuun. Intaa waxaa sii dheer, kooxdii Farmaajo waxay isku bedeleen argagixiso. Tiimkii CBB argagixisay isku bedeleen. Muuqaalada iska daba dhacaya ma malaysan kartid. Qaarkood Club Houseka waxay kusoo bandhigayaan hadallo aan aqliga gelaynin. Waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan mid ka mida taageerayaasha Farmaajo oo si cad u sheegaysa oo caddaynaysa in ay isqarxi doonto ama ay dad dili doonto.
Inay kacaano, is aruuriyaano, meesha inta la noqdo. Ani waxaa aaminsana inta la noqdaa aaminsanaani, in surwaalka la xirtaa aaminsanaa, oo dagaalka la galaa aaminsanaa, oo xabad xabad loo toogtaa aaminsanaani. Been sheegaa, wallaahi I'm ready waxaa ahay ilmahayga inaan meel geeyo, ani aan qori qaataa aaminsanahay, xabad ku dhajiya aaminsanahay, ani soo isku qarxiya aaminsanahay. Bamarsha hadda dil xira xataa I don't care. 20 meel joogto inaan isku dhex qarxiyo oo iiga aha aaminsanaani, dad masaakiin isku qarxiya.
Daba hadalkaas waad maqlaysaa, sooma? Dadka soo abaabulay ee ka dambeeya iyo dadka codadkaasi duubaya iyo qof kasta oo CBB lug ku leh, haddaan wax laga qaban oo aan laga hortegin, barrito waxaa dhici doona casharo loogu talagalay in bulshada lagu jahwareeriyo. Si loo fashilay Xasan Sheekh, waxay qorsheynayaan amni darro caasimadda ku saabsan. Si loo fashiliyo Xasan Sheekh, waxay doonayaan inay dad badan u dilaan. Si loo fashiliyo Xasan Sheekh, waxay doonayaan inay bulshada isaga hor keenaan. Waxay maanta CBB maraysaa sidii argagixisadii oo kale inay ku baaqayso ha lays dilo, ha lays qarxiyo, meel alle iyo meeshii lagu arka hala toogto. Waa war iska cad oo bannaanka yaala. Anigu waxaan qabaa sida Al-Shabaab loola dagaalamayo in qolada loola dagaalamo CBB si cad oo aan gamasho lahayn. Aniga fakar iyo aragti iyo mucaaradnimo dood kama qabo, laakiin waxbaan dilayaa, anaa isqarxinaya, anaa dadka laynaya, ciyaar ciyaar maaha. Madaxweynaha idili raba wax ciyaar ciyaara maaha. In Cali Daacun isagoo Muqdisho jooga uu yidhahdo Xasan Sheekh hadday waxay gaaraan asaga ka mas-uula, uu si amnigana Muqdisho kusii joogo, dowladdu ayna su'aalo weydiin, haddii loo dulqaato dadkan waan isqarxinaynaa oo dad baan dilaynaa dhahaya, berrito hadday wax dhacaan maxaa tala ah? Waxaan anigu ku baaqayaa in aad looga foojignaado arrintan hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ka mid ahaa dadkii Maxamed Farmaajo sida qabyaaladaysan xabsiga ugu hayay, islamarkaana argoosi ahaan ee ku dhibaateynaya xabsi ku yaalla magaalada Muqdisho muddo 3 sano ka badanna u xirnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka soo saaray xabsiga. Mid ka mid a dhismayaasha ku yaalla magaalada Muqdisho ayuu ku nool yahay Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur, iyadoo loo ogolaaday familkiisa iyo dhammaan siyaasiyiintii isaga xisbigiisa ka mid ahaa inay ku booqdaan, la kulmaan, la sheekaystaan. Waana xor Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Qorshayaashiisii siyaasadda ayaa hadda socda, kambeynkiisii buu ka wadaa magaalada Muqdisho, abaabul adag ayuu caasimada Soomaaliya ka wadaa Sheekh Mukhtaar Robow. Ilaa shalay sharci kuma xirnayn, maxkamad lama horgeeya. Qofka muwaadinka dembi kasta ha galo, waa qasab in maxkamad la horgeeyaa. Muwaadinku noocuu doona ha noqdo, maxkamad gee, maxkamaddu ha xakunto xabsi ama dil, labadaba. Laakiin qofaan iska qabsanaya, meel baan geysanaya, sidaan doonaan u haysanaya, socon mayso. Marka taageerayaasha Sheekh Mukhtaar meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay Sheekh Mukhtaar waa xor, Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Saldhig waa laga soo saaray xabsigii Maxamed Farmaajo, haddana si xor ayuu caasimadda ugu nool yahay. Wixii kusoo kordhaa xaaladda Sheekh Mukhtaar Robow waxaan ku iftiimi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. In badan oo ka mid a bulshadu waxa ay doonayaan inay wax badan ka ogaadaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo halka uu carari doono. Farmaajo wuxuu degi doonaa guri ku yaalla xayndaabka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Halkaas ayuu fariisimo ka dhigan doonaa. Ma kusii nagaan doono bilaha hore, maxaa yeele waxay doonayaan inay qasaan amniga caasimadda. Farmaajo wuxuu aadi doonaa mid ka mid a wadamada Etoobiya iyo maya, Etoobiya, Eritrea, labadaasi wadan ayaa loo badinayaa. Waxaa suurtagal inuu aado wadan kale oo uu ka dhigto fariisimo. Wuxuu maqnaan doonaa muddada kooban oo aan xataa gaarsiisanayn hal sano. Wuxuu soo noqon doonaa hal sano kadib Xasan Sheikh oo lacag fara badan uu ku bixinayo siduu u fashili lahaa. Dadka caasimada degan iyo madaxweynahaba waxaan leeyahay ka foojignaada inaad u dulqaadataan dadka maanta codadkooda aan baahinayno. Ha u dulqaadanina Cali Daacun oo kale inuu magaalada Muqdisho ka yidhaahdo aniga hala dila dhihi maayo. Waxaan leeyahay odaga soo qabta, su'aalo weydiiye sababtuu ku yidhi Xasan Sheekha idili doona ama hadday waxay gaaraan Xasana ka mas-uula. Wadanku sharciyuu leeyahay, odayga su'aalo weydiiye. Hadduu dhuumaalaysu ku nool yahayna dabagal ku sameeya, warqad ka soo saara inuusan caasimadda cagtiisa soo saarin. Laakiin haddaad u ogolaataan Cali Daacun inuu caasimadda joogo, sidaana u hadlo, culayska ka imaan doona, dhibaata ka dhalan karta. Waxay kusoo kordha isha ku hay akhbaaraadkii ugu dambeeyey iyo macluumaadyada soo kordha channelka YouTube Aftahan Production iyo Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan oo mar walba kala socoto barnaamijyada aan soo gudbiyay. Intoona barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idile meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.